Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama uga furtay imtixaan 30 qof oo ah shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo ah shaqaalihii kumeel gaarka ah ee laamaha dowladda gobolka Awdal ee wasaaradaha kala duwan. Imtixaankani oo ka qabsoomay dugsiga sare ee Shaal Jowhar ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ah agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Professor Maxamed Geedi Caynaashe, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse. Imtixaankani oo ay u fadhiisteen shaqaalaha darajada A iyo B ayaa ugu horreyn haddaba waxaa ka warbixiyey qaabka imtixaamaadkaasi u dhacayo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse.
Maanta ay tahay bishu 5, bishii shanaad 2021-ka, waxaanu imtixaan kaga qaadaynaa phase-kii labaad ee shaqaalaha kumeelgaarhka iskoolka secondary, Sheekh Jawhar Secondary School. Tirada shaqaalaha imtixaanka laga qaadaya waa 30 shaqaalaha oo B iyo A iskugu jira, A iyo B iskugu jira. C iyo D na qiimeyn baa lagu sameynayaa.
Geestiisa, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda shaqaalaha ku bogaadiyey.
Waxa inoo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu shaqaalaheennii tamriiha qaybtii labaad maantana imtixaankii u fadhiisinay. 30-kan maanta gelayaa A iyo B bay isugu jiraan, waa la qiimeynayaa. Dadka qaar baa cudurka qabaysanaya, qofku mala hadduu dhaco waa la ereyayaa, la eriyimee darajadaadunbaa hoos lagugu dhigay, laakiin shaqaalihii waad ahaanaysaa, waxba ha ka shakeynaya imtixaanka. Wixii soo hadhay ee C iyo D ah, sida hay-adda shaqaaluhu ay nagu soo wargelisay, waa la qiimeynayaa. Imtixaan qiimeynoo oral ay dee iyana gelayaan. Hay-addu shaqo badan bay noo haysaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Professor Maxamed Gedi Caynaashe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey imtixaamaadkani hay-adda shaqaalaha dowladdu qaadayso.
Annagoo tix raacayna, annagoo kaashanayna xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2021, waxaa sida xeerka ku cad waxaanu maanta imtixaan ka qaadaynaa 30 qof ama 30 kaalin shaqo, kuwaasi oo temporary ku ahaa ama kumeelgaadh ku ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Waxaanu qaadaynaa darajada A-da iyo B-da oo imtixaankaasi sida xeerka waafaqsan yahay loogu talagalay in la raaco hab nidaamyaha ama xeer nidaamiyayaasha hay-adda shaqaalaha dowladdu ay leedahay lagaga qaado imtixaan. Imtixaankaasi oo qofkii darajadiisu imtixaankaasi waafaqdo shaqaale dowladeed ahaan doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Qofka darajadiisu waafaqi weyda imtixaanka ee imtixaanka ka dhacana, iyadoo laftirkeega dib loogu noqon doono, maadaama ay temporary yihiin. Caadiyan qofku hadduu dhaco imtixaan dowladeed liiska waa laga saaraa, laakiin maadaamay shaqaalahan ay ahaayeen muddo shaqaale kumeelgaadh ahaa oo qaranka u adeegayay, shaqaynayay, dee laga saari kari maayo, waana la suuliyey wixii kumeelgaadhka la odhanayay, laakiin darajadii uu ku hawlgeli lahaa baa hoos looga dhigaya haddii Allah awoodda la ogolaado.
Xuseen Caddeeye Gaafana, Universal TV, Boorama.